Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqaya ururka Midnimada iyo Barwaaqada oo ka mid noqon doona ururada dalka ka jira ayaa waxaa ku dhawaaqay xildhibaan hore Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore golaha wakiilada Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay dhallinyar, haween, waxgarad, aqoon-yahan, salaadiin. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, xildhibaan hore oo isagu ah guddoomiyaha ururka Midnimada iyo Barwaaqada, waxaana faahfaahin uu ka bixiyey ururkan iyo ujeedkiisa.
Oo marka lasoo gaabiyo loo yidhaahdo Somaliland Union Prosperity Party, waxa weeye waa ururkii barwaaqada. Markaa waxa weeye waa ururkii ugu horreeyey ee runtii gobolladan bariga ama gobollada Sanaagba iska dheh. Ururkan horta mid la kala leeyahay maaha, waa halkan ay ku qoran tahay, waa laydinka qeexaya. Mid heer ku salaysan maaha, mid qabiil ku salaysan maaha, waa bulsho isku aragtiya oo Somaliland. Marka waxaan rabnaa Somaliland oo isku dhan inay caalamka wax kala qaybsato. Marka waan idiin bilaabayaa, waana mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Horudhac. Ummadda reer Somaliland waxay wadaagtaa diinta Islaamka, dhaqanka, afka hooyo iyo afka hooyo, waana dad wadaaga suugaan isku mid ah. Haddaba waxaynu maanta ku suntan tahay ama waxaynu hadda u baahannahay oo keliya maanta, dalkan 31 sannadood buu tirsaday, waxaana jira uun oo keliya aan isleeyahay maanta oo la tegayaa waa cadaalad. Dadkana cadaaladana kolley Ilaahay baa deeqsiin kara, laakiin inay dadku wada xooda yeeshaan, biyaha wada cabbaan, waxa u dhex yaalana ay kala qaybsadaan baa u muhiima. Meel kastayna joogto Somaliland inay isku duubnaataa muhiima. Dhibaatooyinkaas aan ka soo sheekeeyey waxaa sababay 1960gii, taasoo bulshada ku keentay hoggaan xumo, burbur, dibudhac weyn iyo niyad jab. Waa markii walaalaheen aan la midownay sidii Somaliland looga sadbursaday xubnihii iyo dowlad wadaaggii. Sababahaasaa keenay inay dibudhac yimaado. Sidaa daraaddeed, si loo helo hoggaan daacad ah oo u dhaqma cadaalad iyo sinaan, si dhabana u hirgeliya dastuurka iyo xeerarka Somaliland u yaal. Anaga waxaan ka turjumaynaa xeerarka Somaliland u yaal. Mar kasta oo ama hay-ad ama borogaraam la samaynayana, waa inuu sharcigii lagu wadi lahaa waa in la helaa, oo sharcigii lagu wadi lahaa oo dastuurka aan ka hor imanayn. Marka waa sababta aan idinku soo diyaariyey sharciga kanaynu ku wada shaqaynaynaa. Halkaas hadda markaan akhriyo baad ka fahmi doontaan xubnihii iyo sida loo qaybsanayo iyo sida yihiin. Dad activity leh oo isku aragti ah unbayn ahaan doonaa oo hawsha wadawadi doona biidni Illaahi kariim. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay inaanu curinno urur cusub oo la magac baxay Ururka Midnimada iyo Barwaaqa Sooranka Somaliland. Waa urur siyaasadeed u halgamaya sidii uu xisbi u noqon lahaa, isagoo ilaalinaya dastuurka, xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka Midnimada iyo Barwaaqa Sooranka Somaliland qof ma leh, kooxina ma leh, reer ma leh. Xubnaha ururku waxay dooran doonaan xubnaha ururku waxay dooran doonaan, waana la dooran karaa. Xubnaha ururku way iska dhex dooran karaan sida dastuurku sheegayo. Qof walba waxaan le waxna waa dooran karaa, waana la dooran karaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay haween, dhallinyar, salaadiin iyo sidoo kale aqoon-yahan oo dhammaantoodba soo dhoweeya ururkani.
Aadna aan ugu faraxsanahay urur siyaasadeedkiisa soona dhaweynayo, kuna rajo weynahay inuu yahay nin buuxin doono kaalintiisa. Annaguna waan garab taagannahay.
Wixii ururkiisu ku hirgeli lahaa oo dhan iyo wixii boorsamintada laga dhigi lahaa oo dhanba isagaa hadda inoo dhameeyey. Yeelkeeda dee kii weynaana isagaa yidhi waa idiin dambeeyaaye hadaalina, mana daalayno annagu insha Allahu biidni Illaahi kariim. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa sidaa hanka leh, aftahanimada leh, raganimada leh, waayo aragnimada leh, insha Allah ururkanu dhiciba maayo Ilaahay fadliga Ilaahay.
Waxaan kula dardaarmayaa dadweynaheena halkan isugu yimi iyo kuwa codkayga maqlaya ama sawirkayga daawanaya inay taageero mug leh u muujaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in si khayr qabta ururkii soo baxa ka dhigo.
Waxa weeyaan waa urur siyaasadeedka cusub Magaciisu yahay Ururka Midnimada iyo Horumar Barwaaqa Sooranka Somaliland. Anigu ray ahaan, marka darafyada Somaliland ay xisbiyaduna ay gaadhaan sidaa dee ay saamiga kale xagga xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo dee qayb kasta ay uga yihiin, ayaan odhan lahaa xisbiyaduna darafyada ha u baxaan.
Ururka Midnimada iyo Barwaaqa Sooranka Somaliland ee la yidhaahdo SUBB, waxaanuna Somaliland ku dhiirigelinaynaa inay furtaan ururada, waana soo dhoweynaynaa. Hadalkiina dee intiisii badnayd suldaankaa yidhi.
Wuxuu qabtay, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ka dhigo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah, uu kana ka soo baxo xisbigu ku soo baxo, insha Allah biillahi kariim. Waxaan baaq u dirayaa gobollada bariga inay isdiiwaan geliyaan oo ay la tartamaan, dee maadaama ay madaxweyne la doonayo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.